بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عمر بن عبد العزيز وابنه عبد الملك بن عمر بن عبد العزيز. أما علمت أن لكل قوم نجيبا، وأن نجيب بني أمية عمر بن عبد العزيز، وأنه يبعث يوم القيامة أمة وحده. قاله محمد بن علي بن حسين. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana likulli qowmin najiiban, qoom la arkaba inay leeyihiin nin najiib ah waaye, nin aada u wanaagsan oo kariim ah, sifaadka wan wanaagsan oo dhan kulansaday. Wa ana najiiba Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la odhan jiray ee khilaafada wax badan iyo madaxnimada hayn jiray, ninka najiibkooda ah Cumar bin Cabdilcasiis wey. Wa annahu yubcathu yowma alqiyaamati ummatan waxda, qiyaamaha waa lasoo saarayaa asagoo ummatan, ummad ah, waxdahu keliya. Qofku markii uu wax badan yacni xagga diinta uu qeyb weyn ku leeyahay yaa la yidhaha umma, ummadda o dhan baa lagu tilmaamaya. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Marka yubcathu yowma alqiyaamati, waa lasoo saaraya Cumar bin Cabdilcasiis ummatan waxdah. Ma kaada taabiciyu ljaliil, taabicigii weynaa ma uusan sigin amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis yanfudu yadayhi, gacmihiisa inuu ka dhabaan dhabanayo min turaabi qabri salafihi, ninkii asaga ka horreeyey ee khaliifka muslimiinta ahaa markuu dhintay aaskiisii inuu ciiddii maaratay qabrigii markuu dhigay inuu gacmaha ka dhabaan dhabanayo. Sulaymaan bin Cabdilmelik baa ka horreeyey, ilma adeeray ahaayeen. Sulaymaan bin Cabdilmelik binu Marwan iyo Cumar bin Cabdilcasiis binu Marwan wey. Marka Sulaymaan bin Cabdilmelik oy ilmo adeer ahaayeen ayaa madaxnimada iyo khilaafada kala ballamay Cumar bin Cabdilcasiis, oo weliba asagoon dadka la tashanin buu bayco qarsoon buu ka qaaday. Marka markii uu aasay qabrigiisii ku aasay ee duugtii la dhameeyey, xataa samica lilardi min xawlihi raja, wuxuu maqlay Cumar binu Cabdilcasiis gurdan iyo shanqar ka yeeraysa dhinacyihiisa. Raja yani waa guux iyo yani shanqar weyn. Faqaala wuxuu yihi: maa haadihi, maxay tahay shanqartan yeeraysa? Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadihi maraakibu alkhilaafa, yacni khilaafada iyo madaxda, qofka madaxa muslimiinta ah gaadiidkiisi iyo ciidankii galbin lahaayee loo diyaariye wey. Yaa amiira almu'miniin, qad ucidad laka, waa lagu diyaariyey, gaadiidkii baa lagu diyaariyey iyo ciidankiisii, litarkabahaa, inaad fuusho gaadiidka. Fa nadara ilayha, wuu fiiriyey Cumar binu Cabdilcasiis bidarafi caynihi, ishiisa ayuu sidaa ugu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi bisawtihi, sawtkiisii almutahadiji aladii nahakahu attacabu wa adbalahu ashaharu. Oo khaliifka muslimiinta Sulaymaan bin Cabdilmelik baa xanuunsanaa, muddo xanuunsanaa, intuu xanuunsanaayoo dhan buu kor joogay, habeenihii u dambeeyey oo dhanna wuu ku dhafrayoo yacni ma uusan seexanin. Marka daal aada u fara badan iyo noog aada u fara badan baa ka muuqanaya. Marka Cumar bin Cabdilcasiis sawdkiisii oo daciif noqday ee dhafartii iyo daalkii ay ka badatay ayuu markaa hadlay oo wuxuu yidhi: maa lii walahaa, gaadiidka khilaafada Maxaan ku falayaa buuri anugu? Naxuhaa canii, iga dheereeye. Baaraka allaahu calaykum, Allaha idin barakeeye. Waqaribuu lii baqlatii, baqashaydi aan marka hore lahaa ii soo dhaweeye. Fa ina lii fiiha balaaqan, baqashaydaa igu filan, ayadaa kifaayo igu filan wey. Uma inahu asagu maa kaada yastawi calaa dahri lbaqla, baqashiisii buu fuulay markaas, xataa jaaa saaxibu shurad, ninkii boliista u weynaa baa yimid, liyamshiya inuu socdo bayna yadayhi, hortiisa. Wuu ilaalinayaa dee madaxweynaha inuu ilaaliyo, waa yani koofi guduudi weeye, madaxweynaha ilaalinaysa. Qaybtii loogu talagalay yani madaxweynuhu iska lahaa ayaa diyaar noqotay. Ninkii boliista u weynaabaa soo diyaar garoobay. Wa macahu hulla, wa macahu maciisa waxaa atay hullatun, jamaaco oo min rijaalihi ka mida, isdhafuu, raggaasoo saftay can yamiinihi wa can shimaalihi. Cumar bin Cabdilcasiis bay dhinaca midiga iyo dhinaca bidaxa, labada dhinac bay ka safteen. Wa fii aydiihim, gacmahooda waxaa ku sugan xiraabuhum allaamica, waxay wataan hubkoodii ayay wataan, nin walbo seeftiisii iyo yani hubkiisii oo dhan baa u xiran. Faltafata ilayhi, wuu fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: maa lii bika wa bihim xaaja. Ninkii biliista u weynaa buu la hadlayaa, adiga iyo ayagaba ma doonayo. Famaa ana, anigu ma ihi, ilaa rajulun min almuslimiin, anigu nin muslimiinta ka mid ahna. Aqduu kamaa yaqduuna, siday muslimiintu subix u baxayaan baan u baxayaa. Wa aruuxu, waan soo caraabayaa, kamaa yaruuxuun. Uma saara, wuu socday, wa saara annaasu macahu, dadkii oo dhan baa raacay, xataa dakhala almasjida, ilaa uu masaajidkii galay. Wa nuudiya fi nnaas, dadkii baa loo dhawaaqay, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Oo markii arrin ay jirta cusub, yacni dadka waktigii salaadoon la gaarin saasaa loogu dhawaaqi jiray, markaasay isu imaan jireen. Fatasaayala annaasu, dadkii baa soo qulqulay, cala almasjidi, masaajidkii bay kusoo qulquleen, min kulli naaxiyatin, dhinac la arka. Falama ktamalad, markay kaamil noqotay, jumuucuhum, dadkii oo dhan markay isu yimaadeen, qaama, wuu istaagay, fiihim, dhexdooda, khadiiban xaal wacdi buu markaa la istaagay Cumar bin Cabdilcasiis. Faxamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, inii anigu qad ibtuliitu, waa lay imtixaamay, bi hada alamri. Inii qad ibtuliibtu bi hada alamr. Amarku waa maxay? Amru lkhilaafa waa khilaafadii. Calaa gayri ra'yin minii fiihi, amarkan la igu imtixaamay ee la ii dhiibay ra'yi anigu kuma lahayn. Calaa gayri ra'yin minii, ra'yi aniga xaggayga amuusan ahayn, fiihi amarkan, walaa dalabin lahu, mana dalbino, anigu ma weydiisanin, walaa mashhuuratin min almuslimiina, muslimiintana kalama tashanin oo kalama shawrin. Wa inii anigu khalactu maa fii acnaaqikum min baycati. Haddaba markii hore anigu taladeeda ma lahayn, mana dalbin, muslimiintana kalama tashanin. Hadda waan idin khiyaar gelinaya. Bayca laynka qaaday oo si qarsooni aha bayca dadka looga qaaday oo mubaayac iyo yacni inuu khaliifku yahay Cumar binu Cabdilcasiis inuu yahay, soo maha? Wa inii khalactu, waxaan siibay, maa fii acnaaqikum min baycati. Haddaba baycadii aad aniga ii yani inaad i adeecaysaan aada qaadeen oo laydinka qaaday, waan idin fasaxaya, waan idinka xalaal yeelaya. Fakhtaaruu lianfusikum khaliifatan tardawnahu. Haddaba haddiina raalli igu ahayn, nin khaliifood raalli ku tihiin hadda doorta. Fasaaxa annaasu, dadkii baa qayliyey, sayxatan waaxida, hal qayle ayay qayliyeen. Qad ikhtarnaaka yaa amiira almu'miniin, adigaan ku dooranay yaa amiira almu'miniin, wa radiinaa bika, waan kugu raalli noqonay. Fali amranaa, amarka annaga hay, hogaami amarka annaga. Li yacni tawalli amranaa, amarka annaga tawalli, bilyumni iyo walbaraka, baraka iyo khayr nagu hogaami. Raalli baan nahay dhammaanteenu, annagaa ku dooranay.
Wax khilaafay ma jiro. Falamaa ra'aa, markuu arkay, ana alaswaata qad hada'at, sawdkii markuu aamusay, waalquluuba, quluubtiina, qad idma'anad, ay degtay, xamid allaha karatan, mar labaad buu Ilaahay mahadiyey, karatan ukhraa, wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay, wa sallaa wasalama calaa Muxamadin cabdihi wa rasuulihi ah ayuu ku saliyo salaam. Wadafiqa, wuxuu gudagelay, yaxudu nnaas, dadka inuu ku boorinayo, cala taqwa, cabsida Ilaah, wa yuzahiduhum fi dunyaa, adduunyada inuu ka jeedinayo, adduunyadu nacsiinaya, wa yuraqibuhum fi laakhira, aakhira ayuu jeclaysiinaya, wa yudakiruhum, dadka wuxuu xusuusinayaa oo ku waaninayaa, bilmowti, in la dhimanayo, bilahjatin buu ku wacdinayaa, lisaan tastaliinu alquluuba alqaasiya, oraah iyo yani hadal buu ku wacdinayaa, dadka ku waaninayaa, tastaliinu alquluuba alqaasiya, quluubta aada u angegtay, quluubta angegtay ee qaflada ku dhacday iyo dembiga jilcinayo, wa tastadiru dumuuca, ilinna ka keenayo, alcaasiya, ilin il aan weligeedba ilmaynin baa iska ooyeyso, ilmaynayso, leanna hadalkiisaa taabanayo. Wa takhruju min fu'aadi saaxibihaa, kelimadaa ama lahjadaasu way soo baxaysaa, min fu'aadi saaxibihaa bay ka soo baxaysaa, waa ninkii khudbada akrinayay oo Cumar bin Cabdilcasiisa. Fatastaqiru, waxay ku sugnaanaysaa oy gelaysaa, fii afidati saamiciin, dadka dhegaysanaya quluubtooda gelaysa. Oo qofka intay taqwadiisa iyo daacadiisu laegta ayay quluub yani hadalkiisuna uu wax taasiirinaya oo la dhegaysanaya. Waxaa la yidhahdaa maa kharaja min alqalbi dakhala fi lqalb. Kelimada qalbiga ka soo baxday ee qofka taqwada leh ee cibaadada leh qalbigiisa ka soo baxday, qalbiga dadkay gelaysaa. Maa kharaja min alqalbi dakhala fi lqalb. Dii kale waxay noqonaysaa un waxa aan qalbiga ka soo bixin, wax dhagaha un marayo bas, waxba aan la maqlaynin, la qaadanaynin. Uma rafaca sawtahu, sawtkiisibuu kor u qaaday, almutcaba ee daalanaa, xataa asmaca annaasa jamiican, dadkii oo dhan buu maqashiiyey. Wa qaala: ayuha annaas, man adaaca allaha, Ilaahay qofkii adeeco, wajaba daacatuhu. In la adeeco waa waajib. Qofku markuu Ilaahay adeeco, ninka madaxda ah markuu Ilaahay adeeco, in la adeeco waa waajib. Waman casa allaha, qofkii Ilaahay caasiyo, falaa daacata lahu calaa axadin, axadna daaca kuma laha. Ayuha nnaasu, dadow, adiicuuni iyo adeeca, maa adactu llaha fiikum, intaan Ilaahay adeecayo dhexdiina iyo adeeca. Oo haddaan anigu sharciga Ilaahay raacayo oo Ilaahay aan ka baqayo, xuquuqda sidaheeda aan u fulinayo, diinta sida aan u raacayo, iyo adeeca. Fa idaa casaytu llaha, haddaan Ilaahay caasiyo, falaa daacata lii calaykum, wax daacahoon idinku lehay ma jira, hay adeecina. Uma nazala can ilmimbari buu ka soo degay, watajaha ilaa beytihi, gurigiisii buu aaday, wa awaa ilaa xujratihi, qolkiisii buu galay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, yabtaqii, mid doonayo, an yusiiba saacatan min araaxa, wax yar inuu soo nasto, saacad inuu soo nasto, wax yar uu yar seexdo, bacda dalika aljuhdi aljaahidi, juhdigaas farada badan iyo tacabka iyo soo jeedkaas uu khaliifkii muslimiinta ku mashquulsanaa, yacni maradkiisii iyo aaskiisii, daalkaas bacdigeed, alladii kaana fiihi ahaaday mundu wafaati alkhaliifa, khaliifka yani maalmihii uu xanuunsanaa ayuu dhimanayay, saasuu doonayay. Laakina Cumar bin Cabdilcasiis maa kaada yuslimu janbahu ilaa madjicih, qolkiisii markuu tegey firaashkiisii buu sidaa isugu kala bixiyey, xataa aqbala calayhi ibnuhu Cabdulmalik. Markuu sidaa uu seexday ee inuu wax yar uu seexdo uu doonayey, wiilkiisii baa soo qaabilay, Cabdulmalik. Wa kaana yowmaidin, wuxuu ahaa, yatajihu naxwa 17 min cumri, 17 jir buu markaas ahaa. Wa kaana yatajihu yowmaidin yatajihu naxwa 17 min cumri, 17 buu markaa joogay cumrigiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maada turiidu an tasnaca yaa amiira almu'miniin? Maxaad doonaysaa inaad samayso, yaa amiira almu'miniin? Faqaala, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiio, Uriidu waxaan doonayaa an aqfuwa qaliilan, wax yar inaan seexdo, an aqfuwa an anaama le, inaan seexdo, qaliilan wax yar inaan indho guduudsado. Falam tabqa fii jasadii, jirkayga kuma harin daaqatun wax awood ah. Intaasoo habeen buu soo jeeday, waa daalan yahay, awood iguma dambayso, aad baan u daalanahay, wax yar inaan seexdaan doonaya. Duhurkii baa markaa la tukaday, dadkii buu la hadlay, cabaar baa ka soo hor intaan casrka la gaarin wax yar. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkiisii weeye Cabdimalik, ataqfuu ma seexanaysaa qabla an tarudda almadaalima ilaa ahliha yaa amiira almu'miniin? Dadkii la dulmiyey iyo dhibaatooyinkii khilaafadii hore ay geysatay adigoon dadkii u kala qaadin xuquuqdoodii oon madaalimtii radinin, miyaad iska seexani? Adigaa laguu doortay ummadde. Ataqfuu ma seexani qabla an tarudda almadaalima, madaalimta intaada celin, ilaa ahliha yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yihi, ay bunaya, wiilkaygiyo, innii anigu qad sahirtu albaarixa, xalay waan dhafray, fii camika Sulaymaan, adeerkaa Sulaymaan baan ku dhafray. Wa innii anigu idaa xaana duhru, duhurka waktigiisa markii la gaaro, sallaytu fi nnaas, dadkaan tujinaya, wa radadtu lmadaalima, madaalimtaan celinaya ilaa ahliha in shaa Allah. Wax yar baan seexanaya inta duhurka ka dhiman, duhurka markaan tukadana waan ku dhaqaaqaya, arrintii baan bilaabaya. Faqaala wuxuu yidhi, waman laka, yaa kuu ballan qaaday yaa amiira almu'miniin bian taciisha ilaa duhri, inaad duhurka gaaraysa yaa kuu ballan qaaday, ma og tahay inaad gaarayso? Faalhabat hadihi alkalimatu caziimata Cumar, faalhabat way hurisay, haadihi alkalimatu kelimadan, waa kelimada wiilkiisa ka soo baxday, caziimata Cumar, Cumar yani qasadkiisi iyo go-aankiisi bay kicisay. Wa adaarat inawma, hurdadii bay ka erisay, min caynay, hurdadii haysayna waa ka duushay, hurdadii haysay iyo daalkii. Wa bacahat alquwa waalcazma fii jasadihi almutcab, jirkiisii daalanaana awood iyo go-aan buu yeeshay. Wa qaala wuxuu yidhi, udnu minii, iisoo dhowow, ey bunaya, wiilkaygiiyow kaale. Fadanaa minhu, waa u soo dhowaaday. Fadamahu ilayhi, saasuu usoo dumay. Wa qabala maa bayna caynayh, labada indhood dhexdooduu ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii akhraja min sulbi man yuciinunii calaa diini. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad leh, alladii ilaahaasoo akhraja min sulbi, dhabarkayga ka soo saaray, man yuciinunii, qof iigu kaalmaynaya, calaa diini, diintayda iigu kaalmaynaya. Da waa xaqde qofka dee amiirka islaamka inuu wax wixii laga doonaya markaaba ku dhaqaaqaa la doonaya, wakti yar oo fursad ah inuu bixiyo lama doonayo, lama oga dee inuu mowdku ku imaan doone. Laakiin kelimada xaqa ah qof kastaba ha kuu sheege waa inaad qaadato. Wiilkaagu hadduu kuu sheego xataa inaad qaadato, ma aha inaad tidhaahdo war aamus, waxma ogid, waad yar tahay. Ya aabbuhu waa inuu dhegeysto wiilka, uu ka qaato xigmadda wey. Wiilkuna de waa wiil xigmad lagu barbaariyey iyo taqwo, oo aabbihii asagoo aabbanimadiisii iyo qadarinaya waalidnimadiisii yuu xaqana u sheegaya, waxa yani kelimada xaqa ana wuu u sheegaya, wuu xusuusinaya. Uma qaama, wuu istaagay Cumar binu Cabdilcasiis, wa amara an yunaadaa fi nnaas, dadka in dad buu kala diray markiiba, dadka ha loo yeedho, ha lagu dhawaaqa dadka dhexdooda, hala dhex maro, alaa man kaanat lahu madlamatun falyarfacha, qofkii la dulmiyey oo dulmi xoolo uga maqan yihiin ha noo soo kor yeelo. Cumar bin Cabdilcasiis de waxaa u taallo wax alla wixii dulmi iyo madaalim reer Bani Umaye ay geysteen oo dhan. Yani dad aada u dulmi badan bay ahaayeen, xoolihii dadka o dhan bay qaateen, dadka way aad bay u dulmiyeen reer Bani Umaya, Umawiyiinta nimanka la yidhaha. Marka Cumar bin Cabdilcasiis baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Marka dadkii baa loo dhawaaq, waxaa la yidhi, man kaana alaa man kaanat lahu madlama, qofkii la dulmiyey ee xaq ka maqan yahayo, falyarfacha, ha soo kor yeelo. Faman Cabdumalik haada? Wiilkan Cabdumalik ee aabbihii xusuusiyey asagu waa kuma? Man huwa? Maa khabaru hada alfataa, wiilkan yarka ah, igaarkan yar, aladii qaala canhu nnaas, Dadku ay yidhaahdeen inahu huwa aladii adkhala abaahu fi lcibaada, waa ninka aabbihiiba cibaadada yacni ugu sabab noqday weeyaba ay dadku yidhaahdeen. Wasalakahu maslakahu zahaada, waxaa adduunye nacsiiyeyba yani waa wiilkiisa. Dadku sidaasay yidhahdaan, nin aad u cibaado badan buu ahaayo, aan yani Cumar bin Cabdilcasiis ka sokaynin buu ahaa. Tacaalow, kaalay ayuu sheekhu leeyahay, nulimu biqisati hada alfata asaalix min awaliha. Wiilkan yarkay aada u wanaagsan, bal qisadiisa aan wadne oon bilowna min awaliha. Kaana licumar bin Cabdilcasiis waxaa u sugnaaday 15 waladan, 15 canug buu dhalay. Fiihim halaatu banaatin, saddex baa gabdho ahaa, 12na wiilal bay ahaayeen. Wa kaanuu jamiican waxay ahaayeen calaa xadin mawfuurin min attuqa, dhammaantood xagga cibaadada iyo taqwada yacni waxay ahaayeen dad aada ugu weyn bay ahaayeen, aada ugu weyn. Oo gurigu wuxuu ahaa guri cibaado, guri taqwo, guri cilmi, guri warac buu ahaa, warac iyo zuhdi gurigiisii buu ahaa gurigu, guriga Cumar bin Cabdilcasiis wey, taabicigii weynaa jaliilkaa wey ee khaliifkii muslimiintan ahaa. Markuu dhimanayey ayaa waxaa lagu yidhi carruurtaada maxaad ooga dhimanaysaa? Leanna adduunyada wuu ka zaahiday Cumar bin Cabdilcasiis, ma doonaynin wax reerkiisa ku filan xataa inuu baytumaalka muslimiinta ka qaata wuu diidi jiray. Marka markaad dhimanayso maxaad ilmahaagi waxba oga tegi maysid, nin dhan oo khaliifkii muslimiintana waa tahay, maxaad oga dhimanaysaa carruurtaada? Wuxuu yidhi carruurtaydu laba unbay mid noqoni, saalixiin hadday noqdaan, wallahu yatawalla saalixiin, dadka saalixiinta Ilaahay baa weli u ah, wax dhibaata ma arkayaan. Hadday cusaad noqdaan oo Ilaahay caasiyaanna, maal ay Ilaahay ku caasiyaan ooga tegi maayo, macsiyada ugu kaalmayn maayo. Marka awlaaddiisu waxay ahaayeen kuwo xagga cibaadada iyo khayrka aada ugu leh dheef weyn bay ahaayeen. Wa kaanuu jamiican calaa xadin mawfuurin min atuqa wa maqaamin kabiirin bay lahaayeen min asalaaxi, wanaag awey. Laakina Cabdilmalik kaana waasidata ciqdi ikhwatihi, walaalihii ciqdigooda, ciqdi kuushaa la yidhaah, wiilasha walaalihiia markii sidaa loo taxo midka dhexdooda ka muuqanayuu ahaa, waasida midda dhexdhexayso. Kuusha markii la tixo xabadda aada u qurux badan oo dhalaalaya dhexda loo geliya, soo ma way soo saaraysaa kuusha. Wiilasha markii sidaas loo fiiriyo midka ka dhex muuqanayo waa Cabdimalik bin Cumar bin Cabdilcasiis. Wa kowkabuhum buu ahaa, xidigoodii almutacalliqa ee ifayey. Markii wiilasha sidaa loo eego wiilka yani dhexdooda sidii xidigiiba uga dhex muuqanaya. Laqad kaana adiiban ariiban buu ahaa, nin adiib ah oo xagga cilmiga aada u yaqaano. Adiib macnaa waxaa la yidhaha ninka naaxiga ah, culuumta carabiga barto, yani culuumtoo dhan aada u yaqaano, meel uga gaaray. Ariiban ay maahiran fadinan, haddana aada cilmiga ugu xeel dheer. Lahu sinu lfityaan, dhallinyarada da'doodoo kaluu leeyahay. Wa caqlu lkuhuul, ragga garmadowda ana caqligoodina waa leeyahay. Da'diisa markii la fiiriyo waa dhallinyaro, markii la fiiriyo caqligiisa iyo aqoontiisana ragga yani caqligooda uu kaamil noqday. Ragg waxay kaamil noqdaan markuu 40 sano gaaro, ilaa uu ninku 40 sano ka gaarayo muuse kaamil noqonin, caqligiisu wuu ziyaadaya, wuu socdaa. Markuu 40-ka uu dhammaystiro markaasuu qofku kaamil noqonaya. Sida aawadeed baa ambiyada markay 40 gaaraan baa rasul yaa lasoo diri jiray, ka hor lama oran, lama dirayn. Marka caqlulkuhuul de waa ninkaa garmadowga ahee yani 40-ka ilaa 50-ka, anigu hadduu 50-ka dhaafo sina shuyuukh buu gelayaa. Marka waa caqligiisa, waa meeshuu ragga ugu kaamilsanaa way. Uma inahu nasha'a, wuxuu ku barbaaray fii daacati illaahi buu ku barbaaray jala wacaza mundu nucuumati adfaari, yaraantiisii laga soo bilaabo daacada Ilaahay buu ku barbaaray. Fa kaana wuxuu ahaaday aqraba annaas, dadka midka ugu dhow, samtan xagga ekaanta hay'ada, ilaa aali lkhadaab, Khadaab aalkiisi wey, caama yacni aalulkhadaab ninka ugu eg buu ahaa.
Oo dee Cumar binu Khadaab waa awowgiise, yacni wuxuu u ekaa, yani aad midka ugu eg buu ahaa dadka yani faraciisa ah, kan ugu eg buu ahaa. Wa ashbahahu, midka ugu eg bicabdillaahi bini Cumar buu ahaa khaasatan. Oo marka Cumar bin Cabdilcasiis awlaadiisa la fiiriyo, Cumar binu Khadaab amiiru lmu'miniin baa lasoo xusuusanaya. Cumar bin Khadaab yaa lasoo xusuusanaya, sida uu ahaa amiiru lmu'miniin, sida uu ahaa yani awlaaddiisa siday ahaayeen raggii u dhalay. Cumar bin Cabdilcasiisna saas oo kale. Marka Cabdilmelik aalu Khadaab buu u ekaa, Khadaab aalkiisii buu u ekaa, aada u ekaa kulligoodba, laakiin khaasatan wuxuu usii shabahaya haddana Cabdullaahi bin Cumar, khaasatan fii taqwaahu lilahi wa takhawufuhu min macaasiihi wa taqarubihi ilayhi biaaca. Cumar bin yani Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, ninka saxaabada ugu taqwada badan buu ahaa, ragga ugu taqwada badan oo dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadka ugu badan buu ahaa. Rasuulka calayhi salatu mutaabacadiisa markii laga sheekeynayo, xadiid waxaa la yidhahda, xadiis hadda yani Bukhaarigu uu soo qaadayo, xadiisu yani Cabdullaahi bin Cumar, xadiisu ibni Cumar baa la yidhaha, mutaabacaatu ibni Cumar uu rasuulka raacayay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga yani markuu xajinayey Madiine uu ka yimid, siduu marka meeshuu nabigu ka soo baxay buu soo baxaya, geedkuu degay wuu degaya, meeshuu ku leexda wuu ku leexanaya, meeshuu ku tukada wuu ku tukanaya, ilaa uu Maka yimid, ilaa uu haddana noqday. Wax alla wuxuu nabigu sameeyey ka samaynaya. Haddii yacni waxyaalaha markii qofku socdo, waxna waa wax diini ah oo diin ahaan buu qofku u qaadaya, waxna waa wax iska caadiyaho qofka bini aadamka de maadaama bashar uu yahay, rasuulku bashar ba alayhi salatu, maadaama uu yahay, waxyaalaha iska caadiga ahoo inuu meel seexda ah, ama inuu banaanka meel intii la degay banaanka ugu baxaa, ama inuu yacni meel wadada uu dhinac uga leexda, inuu meel iska istaaga ah, wax alla wuxuu rasuulku sameeye samaynaya. Hadduu meel dego meeshii buu degi, wadada dhinac uga leexda meeshuu uga leexanaya, meeshuu ku tukada wuu ku tukanaya, meeshuu fariistay wuu fariisanaya, wahaakada. Marka waa mutaabacadiisa uu keliya rasuulka si u raacay keliya yuu tusinaysaa. Marka nin aada cibaadada ugu adag bu Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab. Cabdulmelik bin Cumar bin Cabdilcasiisna saasuu ahaa, aad buu u shabahayey Cabdullaahi bin Cumar fii taqwaahu lilaahi wa takhawufuhu min macaasih, cabsida Ilaahay iyo sida uga fogaanaya, uga cabsanaya macaasida Ilaahay, wa taqarubihi ilayhi, siduu Ilahay ugu dhowaanaya bidaaca. Xadatha ibnu camihi, adeerkii wiiluu dhalay baa ka sheekeeyey, Caasim la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: wafadtu, waan wafdiyey, calaa Dimishq, Dimishq baan tegey buu yidhi. Fanazaltu, waxaan ku degay, cala bni cammi, adeerkii wiilkiisi baan ku degay, Cabdimalik bin Cabdilcasiis wey, Cabdimalik bin Cumar bin Cabdilcasiis. Wa huwa cazabun, markaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro aan weli guursanin. Cazab waa doob, weli ma guursanin. Gurigiisi baan la degay, marka guri uu keligii deganaa ayaan la degay buui. Fasallayna alcishaaa, cishihii baan tukanay. Wa aawaa kullun mina ilaa firaashi, qof la arka firaashkiisiibuu ku seexday. Faqaama Cabdimalik, wuu istaagay, ila almisbaaxi, faynuusti, fa adfa'ahu, wuu damiyey. Wa aslama kullun mina jafnayhi ila alkara, qof la arka wuu seexday, faynuustaan iska daminay, waa seexanay. Uma inii anigu istayqadtu, waan soo toosay buu ihi, fii jawfi lleyl, habeenka niskiisi baan soo kacay. Fa idaa Cabdulmalik qaa'imun yusalli, wuu taagan yahay, wuu tukanayaa. Fi lcatmati, mugdigii buu ku tukanaya, faynuustu waa dansan tahay, mugdigii buu ku tukanaya, salaad buu ku jiraa. Wa huwa yaqra'u, wuxuu aqrinayaa qowlahu jala wacaz: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Aayaddaasuu aqrinaya. Fii suurati Shucaraa. Afara'ayta, bal ii sheeg baa Ilahay yidhi, in matacnaahum siniin, muddo haddaan u nicmayno, uma jaa'ahum uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohay, oo haddii muddo un la noolaado waa la dhiman, soo maa. Maa aknaa canhum, kama deeqayo, maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey ee adduunyada ay ku haysteen, cadaabka Ilaahay kama mancinayo.
Kama difaacayso. Marka aayaddaasuu akrinayaa. Famaa raacanii, ima argagixinin buu yidhi, minhu xaggiisa, ilaa anahu asagu laakin ilaa laakina annahu asagu kaana yuradidu alaaya, aayadduu ku celcelinayaa, markuu dhammeeyaba wuu ku soo celinayaa. Wayanshiju nashiijan makbuutan, wuuna ooyayaa markaas, wuu ooyayaa. Oo nasdiga weliba waxaa la yidhahdaa waa oohinuu isku celinayo, uu hoos ka ooyayo, inuu kor u dhawaaqoo la maqlana wuu diidaya. Yuqadicu niyaada alquluub, oohintiisa marka yani wadnahay ku goynaysaa. Niyaad alquluub yani xididka qalbiga ayay ku goynaysaa. Wa kaana kulamaa faraqa min alaaya, mar alla markuu aayadda dhameeyaba caada ilayha wuu ku noqonaya. Oo hadda yacni madaxnimadii iyo mas-uuliyaddii islaamka iyo dowladda islaamka oo dhan ayagaa haya, soo maha? Aabihii baa khaliifkii muslimiinta, reer Cumar bin Cabdilcasiis baa yaa islaamkii yaa maanta madax u ah. Nicmadii islaamkuna intuu meel kastaba qabsaday, futuuxaadkii meel la arkaba gaaray, dee hantidii iyo maalkiibaa meel la arkaba yaa timid. Marka yacni sooma shabahnuu leeyahay haddii yani aayaddatan intuu haddii muddo Ilaahay noo nicmeeyo, miyayn waxaan nicmadatan iyo madaxnimadan iyo waxaan Ilaahayna siiyey miyay naga mancinaysaa hadhow cadaabka Ilaahay haddaana Ilaahay aana caabudin oona maxaa aayaadka gaalada kusoo degay waxaa la yidhahdaa kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kastoo gaalada kusoo degtay waxay faraqa ku jiidanaysaa cusaada mu'miniinta ku jiidanaysa. Maxaa aayadda gaalada loogu goodinayaa, laakiin qofkii mu'minka hadduu caasi noqdo naftiisu way taa ayaddu wuu soo gelaya, wuu soo gelaya. Qof la arkaba inuu isku miisaamaa la doonaya qur-aanka. Wa kaana kulamaa faraqa min aaya caada ilayha xataa qultu ilaa an idhaa sayaqtuluhu lbukaa, oohintaaba dili doonta. Falamaa ra'aytu dalika, markaan arkay inuu aada u ooyayo oo aanba u cabsadayba naftiisa u cabsaday, qultu waxaan laa ilaaha ila allah walxamdu lilah. Qof hadda soo toosay baan iska dhigayaa buu leey. Mar horaan soo toosay oo dee muddaan dhegaysanayuu leey. Marka si uuna yani aan uuna ii fahmin, haddii aan inaan soo jeeday uu ogaado wuu ka naxaya, cibaadadooda in la arka mayna rabin dadka fiifiican. Marka qof hadda soo toosay baan iska dhigo, laa ilaaha ila allah walxamdu lilah baan ini kamaa yafcalu lmustayqidu min annowm, qof hurdada ka soo toosay siduu u yidha dikriga Ilaahay ku dhawaaqo. Liaqdaca calayhi lbukaa, inaan oohinta ka joojiyo. Falamaa samicanii, markuu imaqlay, sakata, wuu aamusay. Falam asmac lahu xisan, shanqar damba kama maql, shanqar damba kama maql. Waqad talamada alfataa alcumariyu, wiilka yaree dhalinyarada ahe Cumariya alcumariyu loo nisbeeyey, wuxuu talmiid iyo arday u noqday calaa akaabiri culamaai casri, zamankiisa culammadii joogtay kuwii ugu waaweynaa, xataa tamallaa, ilaa uu ka buuxsaday, uu ka buuxsamay min kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay aqoontiisii buu ka buuxsamay. Xataa tamallaa min kitaab illaahi, oo kulligood bu wuxuu qur-aanka ku dul aqriyey oo uu ka dhegaystay culammadii ugu waaweyneyd buu ka qaatay. Xataa tamalla, qur-aanka ayuu ku dul aqriyey ama ka dhegaystay min kitaab illahi buu ka dhegaystay. Watadallaca, wuxuu ka dhergay bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tadaluc waxaa la yidhaha imtala'a shabican warayan, wuu ka feera tuuray. Markaad aada wax oga dhergta, sharaabka oga dhergta, tadaluc. Watadallaca, wuxuu si fiican yani meel oga gaaray, oga buuxsamay bixadiidi rasuuli llahi sala allahu alay slam. Watafaqaha fi diini, diinta ayuu fahmay. Faqadaa, wuxuu noqday calaa xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, isagoo da'diisu yar tahay, yuzaaximu mid la tartamo adabaqata aluulaa, dabaqadii u horeysay, min fuqahaai ahli Shaam, fuqahaa ahli Shaam ragga ugu horreeyay dabaqada koobaad ah ayuu ka mid ahaa fii zamaanihi, zamankiisii wey. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana Cumar bin Cabdilcaziiz jamaca fuqaraaa qura'a Shaam, jamaca wuxuu kulmiyey qura'a Shaam, Shaam quraadoodii qur-aanka yaqaanay iyo wa fuqahaa'aha, fuqahadooda, oo jiilkii hore, zamankii hore dadka qur-aanka ugu yaqaanaa, fiqiga diintana ugu badnaa dadka.
Diinta ugu badan zamankii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka qeybtiisa hore, dadka qur-aanka ugu yaqaana quraada yaa fiqiga iyo aqoonta fahamka diintana ugu dheera. Oo markuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa imaam u noqonaya midka kitaabka ilaahay ugu yaqaano. Inta aqoontooda qur-aanka ay la egtahay iyo xifdigoodu ayuu cilmigooduna la ekaa. Waktiga hore saasay ahayd, laakiin zamankii dambe u isbedelay, wadcigii baa isbedelayo. Dad qur-aanka uun lafdigiisa keliya yaqaano oon axkaamtii iyo fiqigii iyo qur-aanka macaanidiisa waxba ka aqoonin baa badan waktiyihii dambe. Sidaa aawadeed waktiyaha dambe yaa dadka imaam u noqonayo? Afqahuhum lisalaat, ninka salaada baabkeeda aada u yaqaano, ninkaas dadka imaam u noqonayo. Leanna salaada dhexdeeda wax kastaa kugu imaan karo. Hadduu qofku sahwiyo, haddii yani uu is ogaado inuuna yani weyse qabin, haddii wax kusoo dariyaan salaada dhexdeeda, hadday wax yimaadaan, qof wadi karo oo yani axkaamtii salaada garanayo, qofkaasa dadka imaam u noqonayo. Hele waktiyahan dambe dadka qur-aanka yaqaano oma badno inay yaqaanaan cilmiga iyo fiqiga inay garanayaan. Bas qur-aanka lafdigiisa unbay xifdisan yihiin, si wanaagsanna usugaya bas. Taa marka xagga salaada waxay ku noqonaysaa dhibaato. Marka Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu kulmiyey quraaa Shaami wa fuqahaa'aha, Shaam quraadeedii iyo fuqahadoodii ha ugu aqoonta badnayd. Wa qaala wuxuu yidhi: inii qad dacawtukum, waan idin yeeray, liamri haadihi almadaalim, madaalimtan arrimaheedaan inkugu yeeray, allatii fii aydi ahli beyti, dadka ahlu beytkayga ee umawiyiinta ah, waxyaalahan ay dadka ku dulmiyeen, xoolihii dadka ay qaateen, madaalimta tan gacantooda ku jirto yaan doonaya inaan inkala tashado. Famaa tarawna fiiha, maxaad ileedihiin? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, ina dalika amrun kaana fii gayri wilaayatik. Nin walba inuu hadalka iska suubsaduu doonaya, soo ma? Yaa amiira almu'miniin, ina dalika kaas dulmigaas amrun amar weeye kaana ahaaday fii gayri wilaayatik, dowladdaada kama dhicin, way ka horreysay, wax ka horreeyey buu ahaa. Wa ina wisra haadihi almadaalimi, madaalimtan iyo dulmigan dembigoodana calaa man qasabahaa, dadkii sameeyey ee dadka dulmiyey, waa madaxdii kaa horreysay, kuwaasaa dembiga iskale. Ta adigu dowladdaada uun hadda inaan dad lagu dulminin un taa un ku dadaal, laakiin wixii kaa horreeyey laguma qabanayo adiga. Saasay usoo jeediyeen. Falam yartax ilaa maa qaaluuh, laakiin kuma qancin Cumar bin Cabdilcasiis waxa ay usoo jeediyeen. Faltafata ilayhi axaduhum, markuu arkay inay markay arkeen inuu hadalkoodii una ku qancin, nin dadkii ka mid ahaa la hadlayo oo miman kaana yaraa gayra ra'yihim, ra'yigaan loo soo jeediyey nin aan qabin baa hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi: ibcath yaa amiira almu'miniin, ibcath dir yaa amiira almu'miniin ilaa Cabdimalik, Cabdimalik u yeer, waa wiilkaagii. Fa inahu laysa biduuni man dacawta cilman, dadkan aada u yeertay cilmi markii la yidhaahdo kama cilmi yaro, aw fiqhan aw caqlan, cilmina kagama yaro, aqoonna kagama yaro, fiqi caqlina kagama yaro. Bal u yeero yani Cabdimalik intaad u yeerto, bal arrintana kala tasho, weydii. Falamaa dakhala calayhi Cabdimalik markuu usoo galay wuu u yeeray. Qaala lahu wuxuu ku yidhi Cumaru: maa taraa fi hadihi alamwaal, maalkan maxaad arkay, maxaad u malaynaysaa, ra'yigaaga bal ii sheeg. Allatii amwaashaasoo akhadahaa ay qaateen banuu cammina min annaasi dulman, ilma adeerteen waa reer Bani Umaye, ilma adeerteen xoolaha ay dadka ka qaateen min annaasi dulmanna ay kaga qaateen, ra'yigaaga bal ii sheeg adu. Waqad xadara asxaabuhaa, dadkii lahaana way soo xaadireen. Wa jacaluu yadlubuunahaa, way dalbayaanoo xoolahan naloo soo celiyay leeyihin, xoolaha naga iyo maalka anagi. Waqad carafnaa xaqahum fiiha, inay xaq u leeyihiinna waan garanay. Hadda markaan sharciga u bandhigno o fiirinana xaq bay u leeyihiin ayagaa le. Maxaad adigu ra'yigaaga balii hor? Faqaala wuxuu yidhi Cabdimalik: araa waxaan ra'yeynayaa an taruddahaa ilaa asxaabiha, Xoolahan la qaatay ee dulmiga lagu qaatay ee reer Bani Umaya qaateen inaad celiso oo dadkii laha aad u celiso. Maa dumta qad carafta amrahaa, haddiibaad og tahay oo dadkii lahaa intay soo sheegteen markii la fiiriyeyna sharciyan inay ayagu uleeyihiin aad aragtay, dee u celi, ka qaad dadka dulmiga ku qaatay, ka qaad oo dadkii lahaa u celi. Wa inaka adigu in lam tafcal, haddaada yeelin aabbow, haddaada yeelin, kunta waxaad noqonaysaa shariika liladiina akhaduuha dulman, kuwii qaatay baad shirka kula noqonaysa. Maxaa yeele inaad celiso madaalimta radiso waajib bay kugu tahay. Fanbasadat asaariiru Cumar, markaasuu Cumar wejigiisa iftiimay, wuu yani aad buu u farxay. Wartaaxad nafsuh wazaala canhu, waxaa ka zuulay maa ahamahu, wixii murjinayay baa ka zuulay. Waan ku dhaqaaqaynaa buu yidhi, marka waan radinaynaa. Walaqad aahara alfataa, wiilkii wuxuu doortay alcumariyu almuraabadata cala athuquur waliqaamati fi ixda almuduni alqariibati minha, furunta yani ciidamaha furunta inuu joogo ayuu doortay. Waliqaamati inuu ku nagaado fii ixda almudun, magaalooyinka mid ka mida, alqariibati minha, xuduudda u dhow, cala albaqaa'i fi bilaadi lislaam, si loo ilaaliyo bilaadda islaamka. Famadaa ilayha, halkaasuu aaday. Wa khallafa waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu uga tegey Dimishqa, magaaladii Dimishquu ka tegey, caasimadii islaamka, daati riyaadi annadira wadilaali daliila walanhaari sabca. Dimishqa de meesha meel aada u barwaaqo badan. Shaam dee waa meel barwaaqo badan oo aada u cajiiba bay ahayd. Marka Dimishqna caasimadii bay ahayd islaamka. Marka waxay ahayd magaalo aada u qurux badan oo beeruhu sidaa u yaxaysan yihiin, geedaheeda iyo harkeeda iyo webiyaasha sidaa isu dhaafayo, 7 webi baa sidaa u marayo. Magaalo aada u qurux badan weye. Magaaladaasuu intuu ka tegey buu furunta ka doortay, adduunye ma doonaynin. Wa kaana abuuhu, aabihii wuxuu ahaa cala alraqmi min kuli maa carafahu min salaaxihi wa tuqaah. Aabihii wuxuu ahaa asagoo og inuu nin wanaagsan yahay, taqwo leeyahay, shadiid alkhawfi calayh, haddana Cumar bin Cabdilcasiis wuu u cabsan jiray wiilkiisa min nasaqaati shaydaan, shaydaanku inuu fidneeyo. Kasiira alishfaaqi buu ahaa calayhi, wuu aad buu uga cabsan jiray min nasawaati shabaab, dhallinyaronimadu inay jiidato. Xariisan wuxuu ku dadaali jiray calaa an yaclama, inuu ogaado, min amrihi, amarkiisa, kula maa yajuusu lahu an yaclama. Mar walba wuu weydiisan jiray, wuu weydiin jiray, bal ka warramo ninkii, wax isbedela ma leeyahay, ma toosan yahay, istiqaamo ma leeyahay. Arrintiisuu marka la arkaba weydiinaya. Wa kaana laa yakfulu can dalika abadan, weligii ma hilmaamayn, walaa yumhilu. Xadatha Maymuun binu Mahraan ninka la yidhahdaa warramay, wasiiru Cumar bin Cabdilcasiis buu ahaa, wa qaadiihi, qaadigiisuna wuu ahaa, wa mustashaarihu, wuu la shawri jiray. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cumar bin Cabdilcasiis baan usoo galay, fawajadtuhu, waxaan u tegey, yaktubu, asagoo qoraya, risaalatan, warqad, ilaa ibnihi, wiilkiisii Cabdilmelig aha, yaciduhu fiiha, warqadda wuu ku wacdinaya, wayansaxuhu, wuu u naseexaynaya, wayubasiruhu, xaqa ayuu tusinaya, wayuxadiruhu, xumaanta iyo sharti uga digaya, wayundiruhu wayubashiruhu, wuu u digaya, wuu u bishaaraynaya. Wa kaana mima jaaa fiiha, wixii uu ku qoray waxaa ka mid yahay qowluhu: ama bacd, fa ina axaqa man wacaa canii, qof wax iga qaata qofka uga xaqnimo badan, wafahima iga fahmo, wafahima qowlii fahmo, la anta, adiga wey. Wa ina allaha, ilaahay, walahu lxamdu, qad axsana ilayna, ilaahay wuuna wanaajiyey, wanaag buu noo sameeyey, fii sagiiri alamri iyo wa kabiirihi. Fadkur, xusuusa, yaa bunaya, wiilkaygiyo, fadla allaahi calayka, ilaahay fadligiisa uu kuu nicmeeyey, wa calaa waalideyka, labadaadi waalid uu nicmeeyey. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, walkibra, inaad kibirto, iyo walcadamata, inaad isla weynaato. Kibir iyo isla weynin baan kaaga digaya. Fa inahaa min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisa wey. Waxyaalahaa yacni si fudud dadka usoo galay u fasahaadiya shaydaanku dhinaca uu ka soo gala waxaa ka mid ah kibirka wey. Xoogaa buu gelinayaa, ama xoogaa camalkiisu cujbi iyo isla weynin waad fiican tahay buu gelinayaa, ama dhinacan kale dhalinyaronimadiisa iyo waxtarkiisa iyo xoogaa markay dadku ammaanaan yuu isla weynaanaya. Marka kibirka iska ilaali, waa min camali shaydaan. Wa huwa shaydaankuna lilmu'miniina caduwun mubiin, cadow buu u yahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Waclam, ogow, Annii anigu lam abcas ilayka bikitaabi haada, warqadaydan kuuma soo dirin, kuuma soo qorin, liamrin balaqanii canka. Ha u fahmin markaan warqadan hadda aan kuu soo diray in arrin layga soo kaa wax layga soo kaa sheeg sheegay oo laygu kaa dacweeyey. Famaa caraftu min amrika ilaa khayran, arrimahaaga hadda ilaa hadda khayr un baan kugu ogahay, wax xumaan iiga kaa sheegana ma arag. Hayra annahu laakina balaqanii canka, waxa iga soo gaaray canka xaggaaga shay-un shay oo min icjaabika binafsika, naftaada inaad isla weyn tahay. Taasna hadda looma sheegina, wuu iska dareemaya, wax uun laga yaabo inay dhallinyaronimadu u keento inuu xoogaa isla weynaado. Waxay soo gaartay inaad min icjaabika binafsika, naftaada xoogaa inaad isla weyn tahay. Walow ana haada alicijaaba, isla weyninkaas, kharaja bika hadduu kula gaaro ilaa maa akrahu, waxaana jeclayn, la ra'ayta minii, waxaad iga arkaysaa maa takrahu, waxaad dhibsataad igu arki doontaa hadaad waxaad sii wado. Qaala Maymuun wuxuu yidhi, uma iltafata ilaya Cumar, wuu isoo fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Maymuun, ina ibnii, wiilkayga Cabdilmelik, qad zuyina fii caynii, ishayda ayaa yuu aada ugu wanaagsanaaday, yacni wanaag un baan u arkayaa wiilkayga, xumaanaba kuma arkay. Wa inii anigu atahimu nafsii, naftaydaan tuhmayaa fii dalika, wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna xubbii lahu, jeceelka aan jeclahay, qad qalaba, inuu ka qaalib noqdo, calaa cilmii bihi, ogaantayda aan ogahay, oo wa adrakanii, inuu ihaleelo, maa yudriku alaabaa'a, aabbayaalka waxa ku dhaco, min alcamaa, inay ka indhabeelaan, yani ay ka indhabeelaana, can cuyuubi awlaadihim, carruurtooda ceebtooda. Yacni naxariistii iyo jeceelkii ilmaha yaa waxay ka qarinaysaa ceebtay lahaayeen inuu arko. Taana hadda dhibaatay canugii ku noqonaysaa mog yaa kaloo wuxuu sheegaya aabihii hadduuna ceebtiisa arkay. Marka daa'iman aabbuhu waa inuu ka digtoonaado, yacni ilmihiisa jeceelka inuu awlaaddiisa jeclaado waa la rabaa, laakiin jeceelka uu jecel yahayna inay ceebahooda iyo khaladkooda ka qarisa lama doonaye. Waa inuu u sheego wax alla wixii uu yani dhaliil ohoy leeyihiinna waa inuu u sheego. Fasir ilayhi buu yidhi, soco, fasir ilayhi, bal u tag, wasbir qawrahu, bal u tagoo xoogaa la joogo, arrimihiisa aada u fiiri. Wasbir qawrahu macnaha waxaa weeye ikhtabir xaqiiqatahu, bal xaqiiqadiisa si fiican usoo fiiriyo. Wandur, bal soo fiiri, hal taraa fiihi, inaad ku aragto, maa yushbihu alkibra waalfakra, kibir iyo faan bal wax un u eg inaad ku aragto. Fa inahu ghulaamun xadathun, waa wiil dhallinyaro ah, walaa aaminu calayhi shaydaan, shaydaanka oga aamin noqonaya, bal ogama aaminayo shaydaanke, inuu shaydaanku u dhuntaa laga yaabaa. Bal wax isla weynaya kibir inaad ku aragto u kuurgalo, arrimihiisa fiirfiir, raacraaco, ma soo ogow. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: fashadadtu rixaala, waan diyaar garoobay, safarkaygii baan u diyaar garoobay, ilaa Cabdilmelik baan u baxay buu yidhi, xataa qadimtu calayhi, ilaa aan u tagay. Fasta'dantu wa dakhaltu, waan idan dalbay oo waan u galay buu yidhi. Faidaa qulaamun fii muqtabali lcumri, waa wiil yaroo dhallinyarahoo hadda hor leh. Fii muqtabali lcumri waxaa weye hadduu hor leeyahay. Rayaanu shabaab, dhallinyaronimadiisu way buuxdaa. Bahiyu dalca, wejigiisu aad buu u iftiimayaa. Jamu tawaaduc, waa nin tawaaduc badan. Qad jalasa calaa xashiyatin baydaa fawqa bisaadin min shacrin wey. Qad jalasa, wuxuu ku fadhiistay, calaa xashiya, waa firaash baydaa, fawqa bisaadin min shacrin wey, yani joodari laga sameeyey shacri, yani suuf iyo waxaa laga sameeyey, yaa go' cad sidaa ugu fidsan yahay, markaasuu halkaasuu ku fadhiya. Faraxaba bi, wuu isoo dhoweeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahay, yadkuruka, asagoo ku sheegayo, bimaa anta ahlun lahu min alkhayr, aabbahay oo ku ammaanayaan wax badan ku maqlay. Dee ninkan aabbihiisu yani mustashaarkiisi wey, waa nin cajiiba Maymuun. Marka aabbahay oo khayr badan kugu sheegayaan ku maqlay. Wa inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an yanfaca allaahu bika, inuu Ilaahay kugu anfaco oo aabbahayba aad kaalmo u noqoto, yani mas-uuliyadda iyo aada ugu kaalmay. Faqultu lahu: kayfa tajidu nafsaka? Iga warrama naftaada. Faqaala wuxu uhi: bikhayrin min Allahi caza wajala wa nicma, hayra anii anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, hayra laakina anii anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yakuuna qad qaranii, Inuu ikediyo idago xusnu danni waalidii bi, aabbahay wanaagga uu ii malaynayo, aniga uu ii malaynayo inaan ku kadsoomo. Wa ana anigu lam abluq min alfadli kula maa yadunnu. Aabbahay wuu ammaanayaa, laakiin fadliga iyo wanaagga si wuxuu u malaynayo wuxuu sheegaya ma gaarin anugu. Wa ini anigu la akhaafu, waxaan ka baqayaa an yakuuna xubuhu lii, jeceelka uu i jecel yahay, qad qalabahu, inuu ka qaalib noqday, calaa macrifatii bi, aqoontiis, aqoonta uu ii leeyahay inay ka qariso jeceelka uu i jecel yahay, oo fa akuuna aafatan calayhi, aan aafo ku noqdo aabbahay. Facajibtu, waxaan la yaabay buu yihi Maymuun, min itifaaqihima, say labadooda isu waafaqeen. Asaguna muxuu yihi Cumar bin Cabdilcasiis markuu soo diray, jeceelka aan jeclahay waa waxa waalidka ilmihiisa ka qariya inaan iga qariyo ceebtiisa aan iga qariso. Wiilkana wuxuu leeyahay aabbahay wanaagga uu ii malayn, jeceelka uu ii jecel yahay yaan ka yaabaa aqoonta uu ii leeyahay, asagaa i dhalay, inay ka qariso oo wixii uu ii sheegi lahaa maaragtay uu arki waayo. Facajibtu, waxaan la yaabay, min itifaaqihima, siday isu waafaqeen. Uma qultu lahu, waxaanu idhi: aclimnii min ayna maciishatuk, xaggeed wax ka cuntaa, bal iiga waran. Yani arrimihiisoo dhan soo ogow buu yidhi mogta, bal ninka axwaashiisa, xaggeed wax ka cuntaa? Faqaala, wuxuu yidhi: min kallati ardin, ardo wax iga soo galaan yaan quut biishaa. Halla waxaa weeye wax kaa soo gelayo, yani dhul ama kiraa ama wax ka soo go-ayo, waxna waxa kaa soo gelaya la yidhaha. Ardadaasoo ishtaraytuhaa, aan iibsaday, miman warisahaa can abiihi, qof aan ogahay oo aabbihii ka dhaxlayo inuu asagu leeyahay aan ogahay, waa ardo aan hubo yaan iibsaday ardadaas, ardadaasoo iga soo galaa. Wa dafactu hamanahaa, ardadaas markaan gadanayeyna, min maalin, maal baan ku gatay, maalkoo laa shubhata fiihi, wax shaki una ku jira, maal aan hubo xalaala yaa waxaan ku gatay nin dhul uu leeyahay oo aabbihii uu ka dhaxlay oo la yaqaanay oo markhaati leh. Fastaqnaytu bidaalika, dhulkaas waxa ka soo go-aya, waxa aan ka helayo iga soo gelayo ayaan ku deeqtoomay, can fay lmuslimiin, muslimiinta faygoodii, oo markii dagaalka la galo wixii qaniime iyo fay la helo, markii muslimiinta ciidanka loo qaybiya la siiyaa soo maha, asagu waa ka mid, laakiin anigu ma cunu leey, uma baahni buu ley. Faya muslimiinta waan ka deeqtoomay, beertayda waxa ka soo go-ayaan ku deeqtoomay. Qultu, waxaan idhi ui: famaa dacaamuk, seed marka wax u cuntaa, cuntadaada bal iiga warran. Faqaala, wuxuu ihi: laxmatu leylatun laxmun, habeen hilib baan cunaa, wa leylatun cadasun wa zaytun, habeenna digir iyo saliid baan isku darsadaa, waa cambuulo, wa leylatunna khallun wa zaytun, habeenna waxaan koosaar ka dhigtaa khal iyo zayt. Wa fii haada balaaqun, kaana waa kifaayo. Marka wuu heli karaa inuu cunto wan wanaagsan iyo cunto aada u fiifiican uu habeen kastaba samaysto, laakiin ma doonayo. Faqultu lahu, waxaanu idhi: afamaa tucjibuka nafsuk, naftaada xoogaa maku cajab gelisaa? Xoogaa naftaada de nin aada cibaado u cibaado badan baa tahay, nin dadaalayaa tahay, nin wariclaa tahay, xoogaa naftaada maku cajab gelisaa? Faqaala, wuxuu yihi: qad kaana fiya shayun min dalika, wax yar baa nafteyda ku jiray, wax yar waa isdareemayaa nafteyda, xoogaa wax yara inay isla fiican tahay ah. Falamaa wacadanii abi, aabbahay markuu i wacdiyey, basaranii, wuxuu i tusay, bixaqiiqati nafsi, nafteyda waxay tahay buu i tusay. Wa saqarahaa cindii, agtaydu ku yareeyey. Wa xadda min qadrihaa fii caynii, naftaydu inay qiimo leedahayna ishayda markaa way ka dhacday, wax agtayda hadda ay ka tahay ma jiro markuu aabbahay i wacdiyo. Fanafacani allaahu, ilaahay baa igu anfay, caza wajala, bidalika, fajazaahu llaahu min waalidin khayra, khayr allaha ku jazeeyo waalidkay buu. Faqacadtu saacatan, saacad baan la fadhiyey, uxadisuhu, aan u sheekaynayo, wa astamicu bimandiqihi, asna hadalkiisa aan dhegaysanayo. Falam ara, ma arag, fatan, nin dhallinyaro ah, kaana ahaaday ajmala wajhan, ka weji quruxsan, walaa akmala caqlan, ka caqli kaamilsan, walaa axsana, ka wanaagsan, edaban, xagga edabta, minhu xaggiis, calaa xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, da'diisa yaraanteediyo lala qabo, iyo wa qilati tajribatihi, asagoon maaragtay tajribo badan iyo waaye aragnimo badan aan lahayn oo nin da'yar ah yo haddana edabta Iyo caqliga iyo waxa ku jira wax lamida ma jiro. Falamaa kaana aakhiru nahaari, maalinta aakhirkeedii markii la gaaray, ataahu ghulaamun baa u yimid, ghulaam baa u yimid, nin shaqaalaha u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: Aslaxaka allaahu qad faraqna, saasuu ku yidhi. Aslaxaka allaahu, allaha ku wanaajiyo, qad faraqnaa, waan dhammaynay arrintii, waa diyaar. Fasakata, wuu aamusay. Faqultu waxaan idhi: maa haada aladii faraquu minhu? Waxa ay ka faaruq noqdeen ay ka baxeen waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alxamaam, xamaamka wey. Macnaha waktigaa hore waxaa jiri jiray meel biyaha kulul laga isticmaalo oo dadka magaaladoo dhan ay isticmaalayaan oo lacag lagu galo oo dee dad baa samaysanaya oo biyaha kulul baa lagu qabaystaayo oo la isticmaalaa. Dhulkaasna yani qabow buu leeyahay oo biyaha kulul waa loo baahan yahay, guryaha iyo meel kasta iyana lagama helo biyaha kulul. Marka meel mushtarigahoo dadka ka dhaxayso yo xamaamaha la isticmaali jiray oo biyaha lagu kulay, biyo kulul laga isticmaalo, qabayska loo tago. Marka waxaan weydiin maa maxay waxa ay ka faaruqeen uu kuu sheegayo? Wuxuu yihi: waa xamaamkii. Qultu waxaan ihi: wakayfa? Oo xamaamka dadkao dhan buu ka dhexeeyey, way ka faaruq noqdayna, macnaha waase haddaad ku haysaa buu yihi fursad wixii lagu sheegayay ninkaa waxbaa ka soo bixi doono. Qaala wuxuu yidhi: akhlowhu lii min annaas. Marka Cabdulmelik wuxuu samaystay wakti uu la hadlay ninkii yani meesha lahaa iyo dadkii shaqaalaha, dadkan anigu ma dhexgeli kare oo dad aan abayeel lahayn oo dee markay qabaysanayaan raggi keligood meel bay ku qabaystaan, waa dad xataa aan ilaalinayn baa jira oo halkaa marada iska dhiganayo oo markay qabaysanayaan. Marka waktigaa dadku isticmaalayaan inaan galaan diidayaa buu leeyay. Marki wakti gaara in la ii sameeyo saasaan codsaday. Marka mar alla markii anigu aan doonayo dadkii waa lakala wixii markii laga saaraya, wixii dhimana waa la joojinaya, waa la waktigaas intaan anigu isticmaalayo. Marka qaala wuxuu yihi: akhlowhu lii min annaas, dadka ayay iiga khaali yeelayaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laqad kunta waqacta min nafsii mawqican cadiima. Niyow markii hore intaan kula joogay aad baad nafteyda u ta'hiirisay, nin edo badan oo cilmi badan oo taqwo badan, xataa samictu haada. Laakiin kelimadan markaan maqlay in meeshii dadku ay lahaayeene mushtariga ahaydba aad keligaa lagu xidhayo, arrintatan aad bay macnaa ii xumaysay. Faducira, wuu naxay, wastarjaca, wuu istirjaacsaday, ina lilahi wa ina ilayhi raji. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa fii dalika ya cam yarxamuka allah, oo maxaa dhibaho ku sugan adeerow, maxaa ku sugan? Qultu waxaan idhi u yihi: alxamaamu lak, xamaamka adiga miyaa iska leh? Qaala wuxuu ihi: laa. Qultu waxaan idhi u yidhi: famaa dacaaka, maxaa kugu kalifay ilaa an tukhrija minhu naas, dadka inaad ka saarto? Haddaad adigu lahayn, haddaad adigu guriga leedahay markaad doonto waa xidhan kartaa, laakiin haddaad xamaamka adigu lahayn inaad dadka ka saarto maxaa kugu kalifay? Kaannaka turiidu bidalika, waxaad doonaysaa an tarfaca nafsaka fawqahum, dadkaad iska kor yeelaysaa soo maaha? Hal wakti haddii saacad keligaa lagu banaynayo dadka waa ka sharaf badan tahay soo maha, waad ka weyntahay. Wa an tajcala, inaad yeesho lahaa naftaadii qadran qadar yacluu calaa aqdaarihim, dadka qadarkoodii ka weyn. Uma inaka adigu haddana maca dalika, adigoo sidaa dadka ku samaynaya, dadka iska weyneynaya, uma inaka adigu haddana tu'dii waad dhibaysaa saaxiba alxamaami, ninkii xamaamka lahaana waad dhibaysaa fii qallati yowmihi, oo dadkii u imaan lahaayee meesha qabayska doonaya o lacagta ka qaadan lahaana waad ka xayirtay, saacad baad xayirtay o keligaa meesha xiratay. Wa turjicu, waad celinaysaa man ataa xamaamahu khaa'iban, qofkii doonayay inuu meesha ku qabaystay lacagtiisa la baxa doonayena waad uu ka noqday. Ninkii meesha lahaana dhibkaasaad u geysatay oo ganacsiga lahaa, meesha waa ganacsi. Marka dee waa arrin weyn sooma, dhibaata, arrin dhibaato weyn baad samaysay. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdulmalik: amaa saaxibulxamaami fa ana urdiihi wa ucdiihi qallata yowmi. Ninka yacni xamaamka iska leh, biyo kullayska leh, anaa raalli gelinayo oo maalin kasta saacaddii intii aan ka xayiray lacagteeda anaa siinayo, anaa u celinayo, waan raalli gelinaya. Oo yacni ninkan oo ganacsiga le ma xayirino, Saacaddaas intii dad ahoo soo geli lahayd lacagtu intaan anigu ku qabaysanay keliya ma bixinaye, maalintaasoo dhan lacagteedii baan siinaya in saacaddaana la ii xidho darteed. Qultu waxaan idhi buu yidhi, haadihi nafaqatu sarafin khaaladaha kibrun, waa israaf in yarood ku qabaysan lahayd inaad maalintaasoo dhan lacagteedii bixiso dadka ha laiga celiyo darteed, horta waa israaf, waa saraf buu yidhi. Khaaladaha kibrun, kibirna wuu ku jiraayo, meesha aniga ha lai xidhadana kibir baa ku jiro. Kibir waa israaf iyo kibir isku jiro. Wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidayo an tadkhula alxamaama maca annaas, siday dadku u isticmaalayaan inaad la isticmaasho maxaa kuu diiday? Wa anta ka axadihim, dadka axad ka mida inaad noqoto maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi, yamnacunii waxaa ii diidaya min dalika ana daa'ifatan, jamaaco dadka qayb ka mid oo min racaaci nnaasi, dadka kuwooda wax magaratada ah, yadkhuluuna alxamaama bay gelayaan bikayri uzurin, go'yaalkooda hoosguntigii bay xagga iska dhiganayaan iyagoo qaaqaawan. Fa akrahu waxaan nacayaa ru'yata cawraatihim, cawradooda inaan arko. Wa akrahu waxaan diidayaa an ujbirahum, inaan ku qasbo calaa wadci luzuri, qaata macawisihiina xirta inaan dhahano ku qasbana waan diidayaa. Oo fa ya'khuduu dalika ay u qaataanu calaa annahu iqtidaarun minii calayhim bisuldaani, inaan madaxnimada oo yani aabbahay baa de amiirkii, wiilkana waa la adeecaya warkiisa, marka inaan madaxnimada ku qasbayo ay u qaataan. Alladii madaxnimadaasoo as'alu llaha ilaahay aan weydiisanayo an yukhalisanaa minhu, inuu naga saaro kafaafan laa calayna walaa lana. Kafaaf mataqaana isu dhig ayadoo kafaafan. Sida Cumar baa markuu dhimanayay, amiir lmu'miniin markuu dhimanayay, intayna naftu ka bixin, markii la dhaawacay Abululua markuu dhaawacay ee uu yani guriga la geeyey, ayaa Cabdullaahi binu Cabaas baa ammaanay amiirulmuminiin, xaqa ilaahay intaasuu kugu kor yeelay, intaasoo magaalo ayaad magaalaysay, intaasoo fatxii futuuxaad aad latay, futuuxaadka ugu badan islaamku gaaray khilaafadii Sidi Cumar bay ahayd, 10kii sane ee Sidi Cumar uu amiirka ahaa. Marka ilaahay diintuu kugu kor yeelay, marka ilaahay buu daraja ilaahay ku siiyey. Hadday geeridu kuu timidna adigoo maxmuuda ayaad. Markaasuu fiiriyey, wuxuu yidhi, ma waxaad madaxnimadaad igu ammaanaysaa ya bna Cabaas, khilaafada miyaad igu ammaanaysaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan ka baxo kafaafan, ayadoo anigana aan waxba la ii haysanin, waxbana aana ka helayn, ayada inaanan waxba ka helin madaxnimada, aanan waxba la iisoo raacanin, haddaan saa uga baxo nasiib baan, saasaan jeclaan lahaa. Fiir wiilku awowgu ahaana sidii buu leeyahay Cabdimalik bin Cumar bin Cabdilcaziiz. Ilaahay waxaan weydiisanayaa buri madaxnimada tan an yukhalisanaa minhu, inuu ilaahay naga saaro kafaafan laa calayna walaa lana, ano ayada waxba naloo haysan annagana ana waxba aana ka helin wey. Facidnii iwacdi buu yihi, raximaka allahu. Marka iwacdi buu yidhi, arrintaa waaba arrinaan ku khaldamay, laakiin iwacdi buu yidhi, raximaka allah, cidatan wacdi antaficu biha, aan ku intifaaco, wajcal lii ii yeel makhrajan min hada alamri, amarkan hadda aan aad kuu sheegay aad igu qabsatayna wix aan ooga bixi lahaa ii sheeg. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, intadir sug. Ma doonaya dadku markay yani meesha ku jiraan inaan dhex galo oo dadkaas yani wax magaratada ahe aan dharka si fiican u qaadanaynin inaan dhex galo ma doonayo, maxaan samayn karaa? Wuxuu yidhi, intadir sug xataa yakhruja annaasu, dadku ilaa ay ka baxaan min alxamaami leylan habeenki, wayacuuduu ilaa buyuutihim uma adkhul gal. Inta badan dadku maalintiiba isticmaalaan, habeenkii waa laga galbanaya, adigu habeenkii u dabamar markay ka galbadaan waktigaaska cidlada ah, markay dadku ka galbadaan oo habeenkii nin aan isticmaalaynin, uma adkhul gal. Qaala wuxuu uhi, laa jarama, waa xaqiiqo ballan weeye buuri inaan sidaa sameeyo, laa adkhuluhu nahaaran abadan bacda alyowm, maanta kadib weligay maalin gelin maayo, geli maayo buuri. Walowlaa shiddatu bardi haadihi albilaad, dhulkan qabowgiisa darnaantiisa hadduuna ahayna, maa dakhaltuhu abadan, weligayba xamaam ma galeen buuri. Waxa nagu kalifayo dhulkana dhul qabow owe. Wa adraqa qaliilan, wax yar buu aamusay buuri, kaanamaa yufakiru fii amrin, asagoo amar ku fakiraya, sida asagoo fikiraya. Uma rafaca ra'sahu ilaya, madaxuu soo qaaday, wa qaala wuxuu yidhi, aqsamtu calayk, ilaahay baan kugu dhaarinaya, latadwiyanna hada alkhabara can abi, aabbahay ha u sheegin arrintan, fa inii anigu akrahu waxaan nacayaa An yadalla saakidan inuu ii cadhoodo calaya aniga, an yadalla inuu ahaado saakidan calaya mid cadhaysa. Wa inii anigu la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yaxuula alajalu, ajalku inuu na kala teedo, duuna ridaa minhu, intuu hadda ii cadhoodo asagoo ii cadhaysana geeridii ay timaado, ama aniga igu timaado ama asaga oo asagoo aan raalli ahayn aan uu iga dhinto ama aan ka dhinto. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: fa aradtu, waxaan doonay, cinda dalika an asbira caqlahu, caqligiisa inaan imtixaamo. Faqultu lahu, waxaan ku iri u yidhi: in sa'alanii amiiru lmu'miniin, hadduu i weydiiyo, hal ra'aytu minka shay-an, inaan wax kugu arkay, wax un xun wiilka ma ku aragtay hadduu i yidhaahdo, fahal tardaa, raalli ma ku tahay, lii aniga raalli ma iiga tahay, an akdiba calayhi, inaan amiiru lmu'miniin been u sheego, waxba kuma arag inaan dhaho, raalli ma ku tahay? Waa kan hadda waxbaan kugu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: laa, may, macaad Allah, been ha u sheegin, walaakin qul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ra'aytu minhu shay-an baan ku arkay, fawacadtuhu, waan wacdiyey, wa kabartuhu fii caynihi, arrintaa inay arrin weyn tahay oo dembi tahay baan u sheegay. Fasaaraca, wuxuu u degdegay, ila arujuuci canhu, inuu ka noqonayo. Fa ina abii, aabbahay, haddaad sidaa tidhaa, laa yas'aluka, ku weydiin maayo, can kashfi maa lam tudhiru lahu, maxay ahayd arrintaad ku abartay inuu ku yidhaha lagama yaabo, wixii aad ku aragtay muxuu ahaa kuma dhahayo aabbahay. Lianna Allaha jala wacaze qad acaadahu, wuxuu caado oga dhigay, qad acaadahu dhe, wuxuu ka magangeliyey min albaxthi, inuu raadiyo, cama statara, waxa qarsoon. Haddaanba loo sheegin maxaa jira iyo waxa muxuu ahaa iyo maxay ahayd ma dhahayo. Arrin baan ku arkay, waan kala hadlay, wuu ka noqday haddaad tidhaha bas, arrintu waxaas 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 haddaad adigu dhihin oo arrin baan ku arkay un aad tidhaahdo, arrintu maxay ahayd kuma dhahayo aabbahay. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: falam ara, ma arag, waalidan waalid qadu weligay, walaa waladan walad, milahumaa, labadaasoo kale, Cumar bin Cabdilcasiis iyo wiilkiis Cabdimalik, yarxamuhum Allah, allah u naxariis, radia allahu, allah ka raalli noqdo, can khaamisi alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinka kii shanaad allaha ka raalli noqdo, Cumar ibnu Cabdilcasiis, wa ardaahu, allaha raalli geliyo, wa nadara dariixahu, qalbigiisa qabrigiisa allaha nuuriyo, wa dariixa ibnihi, wiilkiisa qabrigiisana allaha nuuriyo, wa fildata kabidihi, beerkiisa yacni qeybtiisa ahaaday Cabdimalik, wa salaamun calayhima, nabadgelyo dushooda allaha yeelo, yowma laxiqaa birafiiqi laclaa, maalinta mowdku ay u yimide ay birafiiqi laclaa ay haleeleen. Wa salaamun calayhimaa, dushooda nabadgelyo allaha yeelo, yowma yubcathaani, maalinta lasoo bixin doono, maca alakhyaari alabraar, dadka wan wanaagsan oo abraartaa macooda maalinta lala soo bixin doono. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi.